Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland uu weheliye guddoomiyaha xiriirka dabaasha ee Somaliland ayaa maanta soo gabagabeeyey tartan loo qabtay 18 da'da 18 jirada ee dhalinyarada xiisiya dabaasha. Tartankan iyo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday goobaha lagu dabaashay ee Batalaale ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kala duwanaa ee ka socday Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee ka qayb galay tartankaasi.
Waxaanan u mahad celinayaa xidhiidhkan oo ahaa xidhiidhka oo ah runtii niman dee dhalinyartan aad ugula shaqaynaya. Tartankan haddaan ka warbixiyo, runtii wuxuu ahaa tartan lagu kala saarayo dhalinyartan baratay, soo baranaysay labada bilood oo ah 18 lagu kala saarayo. Runtii waanaan u mahad celinayaa Batalaale Swimming Pool, maamulkooda guud iyo macalimiinta. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Insha Allah runtii inta ayaan ka badan waxaan doonaya inaan waxaa wax ka badan baanu qabano. Wasaaradda iyo xiriirkuba diyaar buu idin yahay. Insha Allah wixii ka dambeeyana waan dee intaan ku joojin mayna. Waxaan leenahay in dadka kalena kusoo dhiiradaan, maadaama ay dee maaragtay dhimashada iyo ay ku badan tahay meelaha baraagaha iyo meelaha kale dadka aan garanayn ku ciyaaraya. Waxaan leenahay gacan baan idiga siinna, noo yimaada meelahana idin geynna haddii laydhaa.
Ka dabaasho shaqo fiican bay muddooyinkii ugu dambeeyey hayeen. Waa tartankii labaad ee muddo 3 bilood gudahooda ay qabtaan. Tartankan oo daarnaa 18 jirada, waxaan runtii u hambalyeynayaa dhalinyaradii guulaysatay oon leeyahay dadaal halkaa ka sii wada. Dhalinyaradii laga guulaysto iyagana waxaan leeyahay badiyaabo waa bahdeen, guul way dambaysaa. Waxaan rajeynaya inaad guulaysan doontaan idiguna. Waxaan marka labaad u mahadcelinayaa Batalaale iyo macallimiintooda oo runtii garab taagan, siduu guddoomiyuhu ka dhawaajiyey xidhiirkan.
Oo ah nin dhalinyaro ah, sporti ah, garanaya insha Allah qaybaha kala duwan ee sportiga o dhan. Halka dhinacaygana waxaa taagan guddoomiyaha xidhiirka dabaasha oo isna ah nin dhalinyaro ah oo markii labaad muddo 3 bilood ah tartan mug weyn oo dadka soo jiitay ku qabtay Somaliland. Kii hore Berbera lagu qabtay, kanna maanta Hargeysa lagu qabtay. Insha Allah waxay ku tusaysaa in laga gudbay ciyaarihii koobnaa oo loo gudbay cayaaraha kala duwan oo dhale.
Maanta waxaa noo bilaabmay tartankii dabaasha, kaasoo ay qabatay Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaruhu, loo qabanayay dhalinyarada ku dabaasha Batalaale swimming pool. Maanta waxaa tartamayey 25 qof oo kala duwanaa, waxayna ku tartamayay habka freestyle, waxaana loo joogo wasaaradda ciyaaraha.